Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta iyo geeb kasta aad ku sugantihiinba ku soo dhowaada war wixii deegaanada Soomaalida iyo daafaha caalamkaba naga soo gaadhay. Warkuna haddii Rabbi idmo waxa uu idinkaga imanaya Kalsan TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Rabbi qadarina, warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Samaali Cabdi Axmed Karinla. Qodobada, daawadeel, wararkayga aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo ka hadashay dagaal maalinkii shalay ha dhex maray ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedka Puntland. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay wasaaraddiisaasi. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa la kulmay xildhibaanada cusub ee Jubbaland. Odayaal maalmihii u dambeeyey ku sugnaa Xarakada Shabaab ayaa loo diiday inay ku noqdaan deegaanka Beled Xaawo oo ah deegaanka ay ka soo jeedaan. Akhbaaraadka dibadda, daawadaal, aad ku maqdi doontaanna waxaa ka mid ah shirkadda adeega Facebook oo sheegtay inay joojisay amaba ay xanibtay adeegyada baadhitaanada amaba basaasnimada, taasi ay ku sababaysay cabashooyin ka yimi dadka shacabka ku xidhan shirkadani Facebook. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada wararkayga ugu doorka rola iminkii. Haatanna ku soo dhowaada kuwaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan.